Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa kulamo aan loo kala kicin ku leh gabal iyo kawaa kulamo socon haya mucaaradka dalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradku waxay sheegeen in ilaa iyo dhowr qodob ay ka arrisan hayaan. Qodobadaasi ayaana waxaa ugu horreeya waxa la yeelahayo marka la gaadho 15-ka bisha May oo uu ku egyahay wakhtiga sharciga ah ee madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigii la doortay ah. Wixii markaasi ka dambeeyana ay sheegahayaan in wakhtigii uu ka dhammaaday una noqon doono mid ka mida madaxweynayaashii hore oo aan loo xurmayn doonin loona ixtiraami doonin madaxweyne qaran inuu yahay. Mucaaradku qodobkaasi iyo qodob kale oo ay sheegeen in uu ka imaaday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in gogol wadatashi la isugu yimaado 10-ka bishan May oo ay sheegeen inuu yahay khayaano, islamarkaasina wakhtiga lagu luminhayo, ayna xogta rasmigaha og yihiin iyo waxa madaxweynaha uu damacsan yahay, ayaa isagana sheegeen in ay ka hadlayaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mucaaradku waxay sheegeen in ay soo wadaan qorsho doorasho ama qaab doorasho oo ay doonahayaan in bulshada ay la wadaagaan oo ay soo bandhigaan, islamarkaana ay yidhaahdaan doorashada qaabkan ah ayaanu annagu wadanaa oo aan doonahayna in ay dalka ka dhacdo. Waxaa la sheegayaa inuu soconhayo qorshe la doonayo in dhammaanba qolyahan mucaaradka ah ee ku sugan Xamar oo hal beel u badan sida aan wada ognahay in guryahooda uu ku go'doomiyo oo sidii Taliye Shub gurigooda uun guuto ciidan ah la hor dhigo oo la yidhaahdo ma soo bixi karta. Haddaba xaaladdu halka ay marayso, kulanka waxay isku hayaan mucaaradka iyo qorshaha ay wadaan Madaxweyne Xasan oo isaguna qorshaynaya safarro uu wadamo kala duwan ku bixiyo iyo sida uu u doonahayo in qorshihiisa uu meel mariyo iyo mucaaradku waxa ay samayn karaan haddiiba 15 May la gaadho ayaynu eegayna hadduu Alla idimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha May sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aan ognahay dhammaanteenba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo arrimaha siyaasaddu waayihii dambeba ay iska kacsan yihiin, waxaa kulan iyo wadatashi ku leh mucaaradka dalka Soomaaliya. Wax war ah oo rasmi ah ilaa iyo hadda ma aysan kulamadooda ka soo saarin. Saaka sidii ay iskoogu imaadeen ee wadatashi ay ugu fadhiisteen ilaa iyo wakhtigan ayay fadhiyaan. Gabal iyo kawaa waa la ishor fadhiyaa, lamana hayo wax natiijo ah sida wararkii u dambeeyey ee aynu helahayno ay sheegayaan. Mucaaradka laftooda ayaa ku kala aragti duwan arrimo badan. Dhibka ugu badanna waxaa keenaya mucaaradku marka loo fiiriyo si waa beesha Hawiye ayaa dhammaantood ama intooda ugu badani ay ka kooban yihiin. Inkasta oo beelaha kale dalka Soomaaliya mucaaradnimada iyo in ay ku shiraan Muqdisho oy dowladda ka hor yimaadaan cid u diidan aysan jirin, haddana dadka aad moodo in hamiga badan ay ka leeyihiin kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya ayaa beeshaasi u badan wakhtigan hadda la joogo. Midda ugu daran ee mucaaradka ay ku kala aragti duwanaan hayaan, raggan meesha isoogu iman haya dhammaantoodaba intooda ugu badani waxay wada doonahayaan hal kursi oo ah kursiga madaxweynaha. Marka waxaa taasi ay keenaysaa in lagu kala duwanaado waxyaabo aad u badan. Hadda mucaaradka qodob aanan horey ku sheegin oo aad u muhiima ayaa jira oo ay leeyihiin waxaanu soo saarahaynaa qorshe doorasho oo aanu dejinnay, islamarkaana ay doonahayaan in ay soo dhigaan. Mucaaradka waxaa lagu eedeeyey idinku wax qorshe ah ma wadataan, wax arrin ah ma wadataan, in aad Madaxweyne Xasan xilka ka qaadaan oo keliya unbaad doonahaysaan amaba aad tartantaan, laakiin wax aad wadataan oo ummadda aad la hor iman kartaan oo qorshe ah oo doorasho lagu qabto, ilaa waxaad ahdeen doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Doorashadii hore dadbanayd ee sakaraadka ahaydna wax ka duwan amaba wax uunba ma wadataanba in badan lagu eedeeyey. Hadda waxay leeyihiin waxaan wadnaa qorshe doorasho oo macquul ah, islamarkaana aan doonahayno in nalala fiiriyo, oo arrimaha ay u fadhiyaan ayaa ay ka mid tahay. Marka mucaaradku way fadhiyaan, waa rigli, wayna isku tageen, waxaana ay doonayaan ragga fadhiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya, rag kale oo badan ayaa la jooga oo ra'iisul wasaareyaal hore oo dhowra ay ku jiraan sida Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Saacid Shirdoon iyo raggaas ayaa ku jira, iyo weliba rag kale oo kaaliyayaashooda ahaa. Marka kulamadaas jilibka uu u laaban yahay waa ay socdaan, doodo aad u badan ayayna leeyihiin.
Waxay leeyihiin 15-ka May marka la gaadho oo ku egyahay mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka qaadan haynaa go'aan kama dambaysa, islamarkaasina aanu ku xaqiijin hayno waxa aan samaynhayno oo bulshada aan la wadaagayno oo aanu taageero u raadinhayno. Waa laga yaabaa wakhtiyadan soo socda ama inta warkanba aynu diyaarin hayno in go'aankooda ay ku dhawaaqaan iyo waxa ay ka soo qorsheeyeen ee ugu dambayn ay isku raaceen qodobadii hor yaallay oo 15-ka May doorashada ay doonayaan dadka, qaabka doorashay doonayaan inay dadka la hor yimaadaan iyo wixii kale ee ay u fadhiyeenba ayadana way soo sheegahayaan kolleyba xilliyada soo aadan. Marka mucaaradku arrimahaas ayay u fadhiyaan. Maxaa intaa dheer? Intaas waxaa dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bisha May ee aynu ku jirno oo 5 beri ay ka harsan tahay muddaxileedkiisa wuxuu ku dhawaaqay. Asagu madaxweynaha iyo dowladdu ma qabto in 5 beri ay ka harsan tahay. Waxay qabaan dastuurkii baarlamaanku uu meel mariye laysku waafaqsanayn in uu u shaqaynhayo oo muddaxileedka madaxweynaha laga dhigay 5 sano. Marka shantaas sano afar inuu soo qaatay oo mid ay u dhiman tahay, sidaas ayay qabaan. Laakiin sida shuruucda saxdee laysla waafaqsan yahay, xataa marka laga yimaadaba in aan dastuurkan ay baarlamaanku meel mariyaan la isku raacsanayn oo maamul goboleedyada iyo mucaaradku, dastuur waxaa la yidhahdaa sidiisaba wax bulsha ay ku heshiiso. Marka bulshada haddayna heshiis ku ahayn, dastuur ma noqon karo. Hal gobol haddii uu ka soo horjeedsado, wax la isku waafaqsan yahay ma aha. Dastuurkana waxaa loogu talagalay in uu noqdo wax la isku waafaqsan yahay. Marka taa xataa haddii laga yimaado, dastuurka markii wax ka bedel lagu sameeyo, dowladda markaasi arrimin haysa wax ka beddelkaasi ayada ma khuseeyo. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sane ayuu u tartamay inuu madaxweyne ahaan hayo oo ku guulaystay. 4 sanaa loo dhaariyey, afartii sano way ka dhammaatay. Madaxweyne dambe oo tartamo guulaysto oo 5 sane u tartamay oo loo dhaariyey oo loogu wareejiyey xilka, ninkaas ayaa iska yeelanaya. Dastuurada caalamka oo dhan wax kabeddelkaa lagu sameeyo ee xilka madaxweynaha la xidhiidha iyo arrimaha kaleba, wixii mudaxilaadkaasi ka dambeeya ayaa ay halkaas ayay ka shaqa bilaabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ee mucaaradka ahaa ee Farmaajo uu ka soo horjeeday, hadalladiisii ayaa waxaa ku jirtay in xataa haddii dastuurka wax laga bedelo uusan hadda madaxweynaha jooga u shaqaynhaynin ee ka dambe oo u shaqaynhayo. Hadalladiisii hore ayaa ay ku jirtay oo waa kan hadda hadallada shalay iyo maanta ahaa isgarab ordahaya ayay ka mid tahay. Waan arkahayna shalay oo kale hadalladiisii uu lahaa maalinta 15-ka May la gaadho doorasho ayaan qaban hayaa. Haddana ma qorshaysna, doorasho la qaban hayana ma jirto. Madaxweyne Xasan waxaa u qorshaysan safarro uu ku tago waddamo ay Jabuuti ka mid tahay maalmaha soo socda, weliba inta ka horeysa wakhtiga uu qabtay ee uu doonahayo inay kulan la isugu yimaado. Mucaaradkuna waxay leeyihiin kulankani waa wakhti lumis iyo in uu doonahayo inuu si kale uu wax u jiheeyo, khayaano ayuu wataa, waxna kama jiro, wax kulan ah oo aynu iskoogu iman hayno ma jiro ayaa laga soo sheegahayaa. Laakiin kolleyba iyaga ayaa war ka soo saari doona. Waxayna u muuqataa kolleyba wadahadalkan hadda ku soo aaday wakhtigii madaxweynaha uu xilku ka dhammaanhayay. Dhinac markii laga fiiriyo waa sax oo waa in madaxweynuhu wakhtigiisa hadduu dhammaaday laga ogolaa ee dadka xilka la leh madaxweynaha. Dad xilka la leh iyo dad aan la lahayn ayaa jira. Dadka xilka kula tartamahaya siyaasiyiinta ee saaxada kula jira ee weliba asaga ka soo horjeeda ayaa xilka la leh. Marka dadkaasi ma qabaan in uu madaxweyne si ahaan hayo sharci ah haddii aan qorshe kala imanin oo weliba sanadkan uu ku darsaday uu shaqayn karo. Marka dadkaas inuu la hadlo sax weeye. Haddana laysma aaminsano oo wax badan ayaa la iskaga soo horjeedaa. Madaxweynaha qorshihiisu waa sidaa. Waxaa kale oo soo baxaya wararka sheegaya in madaxweynaha uu doonahayo in mucaaradkan beeshiisa u badan ee Xamar jooga ee dhuunta u galay uu go'doomin ku sameeyo oo mid kasta oo mucaaradka ka mid ah horin ciidamo aha gurigiisa hortiisa, guryahooda hortooda la dhigo oo la yidhaahdo uun ma soo bixi kartid. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ma soo bixi kartid, amar ayaana lagu siiyey inaadan halkaa ka soo bixin. Dee muxuu sameyn? Ma ciidamadu la dagaalami? Xasan Cali Khayre ma soo bixi kartid. Arrintan waxaa lagu tijaabiyey Taliye Shub oo ciidamo la duldhigay, way u suurta gashay. Tanna way u suurtagelaysaa. Awoodda ay dowladdu haysato ma haystaan mucaaradku. Dagaal la dee cidi kuma degdega hayso, suurtagalna uma noqon hayo, lafahoodaaba khatar geli kara. Marka qorshahaas beesha caalamkuna inta badan wayba ka aamunsan tahay. Soomaaliya hadalkeedii iyo sheekadeedii wuu batay. Waxaad moodaa markan in la yidhaahday bal waxa ay sameeyaan ha la arko. Marka madaxweynaha Arrintaas oo laga yaabo lafteedu inayna suurtogeli karin. Dad badan ayaa waxay sheegahayaan inuu doonayo 15ka May hadday isku dayaan in ay sa isu dhaqaajiyaan iyo waxa ka dambeeyaba in mid kasta markii mucaaradka laftooda hadda way isku dhex jiraan. Ogow, dad dowladda u shaqaynhaya oo wixii ay isla soo qaadaanba gudbinhaya ayaa ku jira oo lacaga qaadanhaya. Kuwo hore oo lacaga qaatay oo mucaaradka ka baxay baan xataa ognahay, sida Sharif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Hebel Geelle, Daahir Maxamuud Geelle iyo raggaasi see mucaaradka uga mid ahaayeen. Waa kuwii madaxweynaha uun ayar hoosta oga tegay ee arrintii ka baxay, ee mucaaradnimadii ka baxay. Marka mucaaradka dad baa ugu jira Madaxweyne Xasan oo tallaabaday qaadaan iyo xogtooda iyo waxay ku tashadaanba waa la ogyahay. Marka wax yar oo dhaqdhaqaaqa oo haddii ay in ay sameeyaan ay ku tashadaan, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la dhaho ayaa la hordhigayaa oo gurigooda kama soo bixi karaan. Arrintaasina waa ay qorshaysan tahay. Marka arrintu halkaa ayay marahaysaa. Madaxweynahana waxaad moodaa in uu ku adag yahay in qorshihiisa uu meel mariyo, doorasho qof iyo coda in uu qabto wakhtiga ay ku qabsoomahayso, halka sane ee dastuurka xoogga ah lagu qoray iyo ka badan sidii kolba ay ku dhici karto in uu sameeyo ayuu doonahayaa. Mana uusan qarinin madaxweynaha. Madaxweyne Xasan isagu wuxuu ku fiican yahay, Farmaajo ayaa xaaladihiisii aan aad loo fahmi jirin. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxa ay niyadda ku hayaan oo dhan way sheegaan, oo waa rag hadlo oo isku kalsoon xaggaas oo aan waxba qarsanin. Marka dowladda qorshaheeda in ay meel mariso, dhaqaalo badanna dabcan way ku bixisay, inkastoo tii horeba ay ku bixisay. Waa kii Lafta Gareen lahaa dhaqaalo badan hadduu doorasho qof iyo cod madaxweynaha kaga baxay waanu iska bixin haynaa oo ummadda Soomaaliyeed baa naga bixin. Ha noo sheego hadduu dhaqaalo doorasho qof iyo cod ah lagu diyaarinhayay oo badan uu ka baxay, annaga iyo nafta dadka ayaa ka qaalisan dhaqaalaha ah. Haddiibase uusan naftaanada iyo nafta dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah uusan eegaynin, dhaqaalaha uu eegahayo, waanu iska bixin, ummadda Soomaaliyeed baana naga bixine. Bal ha noo sheego oo ha noo soo dira tirada dhaqaale ee ku baxday doorashada la diyaarinayo. Si kastoo ay noqotaba, Madaxweyne Xasan warkiisu waa cad yahay, mucaaradkiina maalmahanba way fadhiyaan, qodobadaas adagna waa ay u fadhiyaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo war ayay soo saarhayaan, bal warkaana ish ayaynu ku hayn iyo xaalku halka u mari doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wadatashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safarro badan iyo howlo badan u yaalaan, laakiin haddana mowqifkeenna tale ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in ayadana ku soo aan ku keenno jawaabtaas. Saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeenni jaraa'ida ugu dambeeyey aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wada hadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin in.
Marka annaga waxaan rabnaa in la joojiyo kursi dhacsiga. Waxaan rabnaa wax dadka laga iibin karo, inaad shacabka iibisaan, inaad shacabka dhex gashaan. Shacabka waa dhiban yahay. Nin kastaaba inuu sidii madaxweyne 20 askari wato villa ku jiro, dadkiina guryahoodii laga qaxinayo loo baahnaa. Dadka inaad ka soo dhex jabhadaysaan baa laydinka rabaa.
Annaga niyo qofaa wuxuu yidhi Xuseen Carab Ciise niyo umalaynayaa waxba kama warqabtaan iyo buruufya isaga jirteen. Adeer, buruufya kuma jirno Xuseenow, dadkaan dhex joognaa, waa la noolnahay, xuquuqdoodaan difaacnaa, annagoo difaacina u dhimo gaarinay nafteena saldhigga Wardhiigley kama maqnin, maalin kastaa u hadalnaa, dadkaan dhex taagannahay, meel ma jirno. Yaa laga rabaa laakiin doorashada inay keentay oo mas'uuliyaddeeda ahayd? Dowladda laga rabaa. Mucaarad inuu model doorasho keeno asaga mas'uuliyaddiisa ma aha, mas'uuliyadda dowladda waaye. Waxaa laga raba doorashada heshiiska lagu yahay dadkii inay la gorgontato, inay la heshiiso, inay ay ku soo qanciso, ayadaa laga rabaa. Dad waaweynaa waxay iskaga qaldan yihiinba, maxaa mucaaradka mas'uuliyaddiisa ka dhiga doorasho inay keenaan? Doorasho cidda laga rabo oo laga sugaayo heshiiskeeda waa dowladda. Marka yaanan la qaldin ereyada, ma ogtahay power awooddii ka mid yihiin ereyada la isticmaalayo, in ereyada la qalda maaha. Midda waxaa soo hartay meertadan goormaa laga baxaa? Su'aasha Xuseen la socod weligeed waa ku jiraynaa ilaa aan degno. Markaan degnana waa inaan heshiis ku degnaa. Dadka waxaa leeyahay maanta o dhan waa la is haystaa, waa la is haysanayaa, waa la isku dheganaanayaa ilaa la heshiiyo la dego, oo nin keligiis talada qaadan karin, oo qolo keligeed aysan tali karin, oo qabiil keligiis awoodda uusan maruqsan karin, oo dadka Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin, nidaamay ku degan yihiin ilaa la helo. Siraaca waaba iska caadiba, nolosha biniaadamkooba ku salaysan yahay. Xataa dowladaha ugu waaweyn oo dimuqraadiga 24-ka saa la is haystaaba.
Dadka Soomaalida waxaaba dhibaysaba in la haysta. Maxaa laisku haysa? Waa laisku haysanaa ilaa la dego. Haddii la rabo siyaasadka in laga baxo, wixii lagu heshiiye ha lagu dhaqmo, waa sahlanta. Teendhadan Xasheekh isku mara annaga doorasho ku galnay, asaa guulaystay, waa la dhaariyey, waa loo tahniideeyey. Sharcigaan bedela u leeyahay, dastuurkaan bedela, anaa kororsanaa muddada. Too keena awooddaas yaa siiyey? Cidtiisa lama arko. Marka haddiiba qofkii layskaga ogolaanaya inuu wuxuu rabo iska samayn karo, waa dhibaato. Arrinta Xaliima ay ka dhawaajisay oo u eg maaragtay in annaga aadna la saarayo, leeyahay dagaalaa wadiin iyo intaa ka dhacdeen iyo annaga waxaan dagaal wadna lama arko. Dowladda ayadaa dagaal, laba dagaal doorasho qaada hadda. Midkii waxay qaaday Jubbaland Raskamboni ku qaaday iyo kii Baydhabo. Ayadaa hadda laba dagaal oo doorasho dhiig u daatay ayadaa gashay. Annaga ma gelin dagaal doorasho. Haddana ayadaa soo wada. Waxaynu usoo wadda waxaa waaya sharci la'aan ku fadhisaa meesha. Qofka hadduu mandate-ka ka dhammaado, sharciyad ma haysto. Cidda marka sharciyad la'aan rabta inay dalka ku xukuntaa dagaalka wado. Khudbadayday ku jirtay xasilooni yar iyo nabadgelyo yar. Dadka daalka annaga hadda maanta hor intay isdagaalno, isdagaalno, kala daalno, kala nasanno, macnaa inay nabad timid ma aha, inay xasilooni dhacdana ma aha, waa kala daalno un. Magaaladan dagaalkii markii uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre ka bilowday, sidii labada qabiile ku dagaalamaysa inta kala daaleen kala tageen, meelay ku heshiiyeen ma jirto. Soomaali kale iska dhaafba, labadii qabiile magaaladan ku dagaashay meelay ku heshiiyeen ma jirto, laakiin waa kala daaleen. Exhaustionka marka daalka macnaheeda nabad ma ah.